Horta intaanan qoladaa aanan farin iyaga aan wax iyaga aan wax farin, horta iyagaan qoladan dhalinyarta ayaan wax barnay, ayaga wax faraynaa, waayo iyaga skill baanu barnay, iyaga hadal maanaan barino. Waayo kuliyaddan imika u hadlaya waa kuliyadda software engineeringka. Dad teknolojiyadii bay barteen, xirfad bay barteen. Horta intaanan dowladdii aanan xaggan baaq uga dirin, ganacsatadii baaq halkan uga dirin, dhalinyartan baaq u diray oo waxaan leeyahay: idinku horto innovation sameeya, xirfad baad leedihiin, cid maanta idinkaa laydii baahan yahay, idinku soo bandhiga xirfadan maanta idigu jirta, aqoontan idigu.
Iyo Abaarso Tech ardayda qalinjabinaysa macallimiintooda la dabaaldegaya ayaan iyagana wareysan doonaa. Ugu horreyn, macallin, soo dhow.
Waan dhowahay, waanad mahadsantihiin. Ilaah baa mahadle. Marka koobaad waxaan u hambalyaynayaa ardayda, waanan u ducaynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idigu anfaco cilmiga aad maanta aad qalin bedelateen, insha Allah dadaalkana halkaa ka sii wada, meesha ay meel ka sii rarteen insha Allah idin rajeynaya.
Way micno noocooyeedii samaynaysaa arday aad wax soo barayseen oo maanta gabagabadii taagan?
Wallaahi dee horta waxa aad loogu farxa weeyaan, iyadii diilayna siinaysaa, motivation bayna siinaysaa, dhiirigelin bayna siinaysaa. Ardayda 3da sano ku soo tabcaysay oo maanta aad arkayso in wejigoodii qurux badan, labisan, sidii hore ka faraxsan markaad aragto, iyo midho fiicanna soo go'ay oo weliba dee la soo wada testigareeyo, la hubo qualitygoodii in suuqii la geeyaa, annaga waxay noo samaynaysaa wax aad macne aad u weyn bay noo samaynaysaa. Waayo wax lagu tabco human baa ugu qaalisan ama biniaadamka ugu qaalisan. Markaa dee kulli suuqii bay nagaga horeeyaan, meel kastoo aanu tagnay iyagaba naga horreeya. Marka nidhaahdo waa meel kastoo aanu furno ama aanu galnaba nidhaahdo ardaygaagii baa fadhiya, dee adba waad garan kartaa.
Dabcan arday baad soo saarteen. Ardaydaasi waxay isugu jiraan arday shaqaysa iyo arday aan shaqaynin. Kuwa aan shaqaynin suuqay tegi doonaan. Ganacsatada iyo guud ahaan shiraakadaha kala duwan, goobaha dowladda, maxaad fariin u diraysaa?
Horta Horta intaanan qoladaa aanan farin iyaga aan wax iyaga aan wax farin, horta iyagaan qoladan dhalinyarta ayaan wax barnay, ayaga wax faraynaa, waayo iyaga skill baanu barnay, iyaga hadal maanaan barino.
Tacab baad soo gelisay ardada.
Waayo kuliyaddan imika u hadlaya waa kuliyadda software engineeringka. Dad teknolojiyadii bay barteen, xirfad bay barteen. Horta intaanan dowladdii aanan xaggan baaq uga dirin, ganacsatadii baaq halkan uga dirin, dhalinyartan baaq u diray oo waxaan leeyahay: idinku horto innovation sameeya, xirfad baad leedihiin, cid maanta idinkaa laydii baahan yahay, idinku soo bandhiga xirfadan maanta idigu jirta, aqoontan idigu jirta soo bandhiga. Markaa soo bandhigtaan baa la arki ayaa cid kastoo baahani idii imanaysaa. Suuqa dhimaankiisu maanta teknolojiyadda dee adigoo Mustafa waad garan karaysaa, oo adaa u baahan, anaa u baahan, dhakhtarkiiba u baahan, dowladdiiba u baahan, cid kasta way baahan tahay. Markaa horta intaanan qolada ayaga u dirin, qoladan kalaan odhanaya iyaga horta xirfadiina soo bandhiga. Ha.
Iyagana maxaad leedahay?
Iyagana waxaan leeyahay dee kolley tartan iyo dee in tartan xalaala dadkii loo qabtaa dhalinyartii oo dee si fair loo tartansiiyaa. Ujeedada koobaad aan ka waayo dee resourcekan haysanaa ayaa aad u yar. Marka resourceka ardaydaynu soo saaraynaana aad bay u badan tahay. The only thingska markaa la wadaagaya dadka maanta dee iyagoo resourcekii hayaa waxa weeyaan in bal ardaydan soo baxaysa la dhiirigeliyo, internship la siiyo, tababara la siiyo, training la siiyo, bal carbin shaqa loo sameeyo, carbin shaqo loo sameeyo. Kadib marka intaasoo dhan loo sameeyo, ardayga isaga hibadiisii la arkaya uu ku soo bandhigaya. Waayo ardayga midka markaan leeyahay ardayda idinku soo bandhiga, su'aal kala imanayso: ardayda xagee ku soo bandhigtaa? Ardaygu waa inay ganacsi gooniya samaystaan oo ama meelo innovation gooniya iyagii samaystaan ay noqonaysaa. Dee in la dhiirigeliyo oo loo maalgeliyo oo gacan la gacan qabto ayaa iyadiina qoladaana ayagan ka codsanaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Aya, aad baa mahadsantahay Mustafa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.